Shuyuukhdooda.
Waa nin weyn oo garhku intuu leeyahay aragto cad oo weyn. Walaahi ma ciyaal maaha, waliba dhalinyaraha.
Waa in baraha bulshada qof kasta oo ka hadla yidhaahdaa stupid baa tahay, ciidagalana waa annaga, waxaad kala sheegaysaana waa annaga, fuck off, kabahaaga afka ku qaado, weliba gamcaha ku qaadan, cagaana ha ku qaadan, afka ku qaado. Wallahi bilahi weyn leeda ku soco.
Midda kale, intan iminka siyaasadeenna maaragtay adduunka kacday ee ictiraafkana laga hadlayo, waxa ay dalka securitygiisa waxaa soo gelayaan in laga joojiyo oo reer koonfureedka.
Ma anigu waxaan maqlay, wallahi bilahi, dalkeeni xalanuu noqday, yacnihii sida camuuda. Waxaa jiray dhalinyaro yaryaroo berigii Farmaajo yaacday oo Farmaajo shaqo siiyey. Horta wixii waxa la sida biyahay usoo xiroodeen, sida maaragtay daadkay usoo xiroodeen baa layidhi problemkayna haysta. Markaa ku soco.
Walaalay, kuwaas kuwa ishiyu kala jiro kodhay, anigu reer hebel dalka u dhasho kodhanaya, bal kanaan u dhalan horta.
Dee iyaga laftigoodu inadeero waxa la yidhi waxay iyaga laftigoodu kumayaal kalena way wataan, Fahad Yaasiin iyabay la wada shaqaynayaan baa lagu leeyahay, iyo waxaas iyo waa CBB sidii Farmaajo.
Waaba la ogaa kuwii la ogaa la shaqaynayay Farmaajo, Fahad Yaasin, waaba la ogaa kuwaas ka cadaystay baa ka hadlay. Inta qarsoon baa badan. Laakiin Cadaystay bayna la hadli karin ba, because waa reer hebel.
Waa run. Waa run.
Adeerkaa meesha qabsaday, qof walba adeerkii Somaliland ku yahay.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nimankaa ha la cambaareeyo. Eeg, inagu habraheeni baynu u taag lahayn arrintaa, aad ha loo cambaareeyo, ha laga hadlo. Ninkaa Hawiye ee maanta Somaliland dhexdeedii kala qaybinaya aad ha loo cambaareeyo. Ku soco inaad waan ka aad ban kaaga dhex gallay, raalli ahow.
Iska caadi, dhexgalku dhibaato male, anigu waa ka dhex galnay. Marka walaalay, innaga eeg, imka national security-ga dalka waa in la adkeeyo, waayo abke aaboosoo dhan baa balaayo loo soo dhibaya Soomaalida. Intaa yar nabadgelyadaa yar ayaa col ku yihiin, way ku cadaysteen. Maxay u qarxi weyday? Maxay u burburi weyday? Waa kuwa reer koonfur waynoo cadaystay, ilaa ka weyn ilaa ka yar waynoo cadaysteen. Inaguna waa walaalaheena, daaya, war cadow kale ma lihin aan Soomaali ahayn. Waxba yaan laga dhaadhicinin, meeshuu doonaya ha joogo meesheena.
Taajir annaga taajirkiisa maxaa naga galay? Waa nin taajir bay kuleeyihin. Annaga taajirkiisa maxaa naga galay? Taajirka maxaa ulu nasiiya?
Maxaan iyo baasaboorka la sheegayay soo doonteen.
Waa suure.
Salaam, su'aal baan weydiinaya odagaa ku socda raalligaado. Ninkan lagu dhegayay waa ayo horta? Muxuu yahay? Xaguu goorma hadlay? Mid kale waan weydiinayaa, ninkan mineral iyo wax leh muxuu yahay isaguna? Ninkan ay cadaaya isagana baryahan offline baan ahaaye.
Ninka mineral kale waxa weeyaan waa nin Hawiyo, Cabdilqaadir Maxamed Eno baa la dhahdaa. Xasan bin Maadirin waa Abgaal. Wuxuu haystaa waxaa la dhahdaa shirkadiisa Estman Mineral Training baa la dhahdaa.
Waa Wacaysle, weliba isku raas.
Hargeysa ka furan tahay. Waa ninkii Fiqi makaniisadaha geynaya weeyaan, ugu ololeynaya Maraykanka weeyaan. Waa nin Maraykanna degan weeyaan.
Marka ma liisan bay Somaliland ma liisan siisay miyaa?
Dhowaan baa liisan la siiyey. Shir buu uga qayb galay wasiirka macdanta Soomaaliya, mar buu uga qayb galay bishii koobaad ka dhacay Afrikada Galbeed.
Walaal, maya horta.
Ayuu raacay.
Waxa kale uu watay trade nagu ah aan tayna gaadhin isagu asbaabaha inaynu ogaano uu waddanka u yimi iyo waxa uu ka shaqeeyay inaynu ogaano, markaa deedna aynu go'aankana ka qaadanaa muhiim ah.
Isagu waa ganacsada weeyaan, ganacsada anuu yidhi.
Maxaa ka shaqeysaa shirkadiisuna?
Mineraalkay ka gurtaa galbeedka Hargeysiyo Berbere, maaragtay, Sheekh iyo inta udhexaysa Undus bay ka gurtaa.
Sidee loo siiyey marka? Maxaa looga jeeday marka nin noocaas ah Ilaahay heerka intaa la shahaadaa la siinayo?
Waa basaas.
Bal ku socda hadhowan hadli
Waa qandaraas le, nacam, qandaraas loo kale weeyaan, nacam. Macdantu dhoofinaya, shaqaale u shaqeeya reer Somaliland iyo shaqaalaha ajanabi dibadda ka keenay. Marka shir beriga dhaweyd bishii koobaad dhacay ee xukuumad marka cusbayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka qayb galay iyo Somaliland isaguna matalayay. Marka Maraykan buu degan yahay, waa ninka u ololeynaya makaniisadaha geynaya Fiqi weeyaane. Baadariyiinta la kulmaysa.
Marka eeg hadda Waddankeenina waa nin ka shaqaysanaya, haddana waa kan Fiqi u ololeynaya ee iyo Soomaaliya.
Somaliland buu matalayay baabu kuleeyahay inuu keemada halka dhegeysanayni.
Marka Magaal baa muxuu kiniisadaha kala doonaya ninkan?
Maya, waa laba.
Dee meesootan Soomaaliya.
Maya, waa Fiqi, waa kii geeyay makaniisadaha Soomahayn.
Me Fiqi baa me waxay rabeen say furintooda u gaarsiiyaan baa la yidhi.
Haye.
Donald Trump in la gaarsiiyaa la rabay, baadarigiisii weynaa baa loo tegey. Fiqi baa isninkaaba ka wasteeyey oo Ingiriisiga yaqaana. Fiqi waa nin Suudaan wax ku barto, Carabida yaqaana weeyaan. Ninkan baa kala tutusaya dhulka oo yaqaano, Maraykan degan oo ganacsada ana weeya iyo ganacsaduna ku magacaaban yahay. Somaliland ganacsada ahaan buu joogaa, masaluuna degan yahay, xafiisku leeyahay. Estiman baa shirkadiisa la Estiman Mineral Training baa shirkadiisa la dhahdaa. Google-ka ka eeg, waad arkaysiin be.
Edow, waxaan doonaya inaan weydiiyo, edow, horta waxa meesha Meesha intaan ku wada jeegno oo dhanba waxaan nahay horta reesha Isaaq baan nahay. Edow, su-aasha keliya taan doonayna weydiiye waxa weeyaan, sidee waddankaygeega uu qof shisheeyaa uga dhex guran karaa macdanta dhexdeennana isku ogoleen? Bal sidee ku dhacdaa, edo? Ilaahay baan igu dhaariyey, sidee waddankayga macdanta looga guran karaa?
Horta eeg
Anigaa keenayo, halkii jifadeedan la tegaya.
Ii kaadi.
Adigaa keenayo, deegaankaagii la tegayo.
Yahay ilmaad reer.
Qandaraaslaawa.
Isdhegeysta, isdhegeysta. Horta eeg, ilmaad reer, horta wadanka reer Sheekh Isxaaq ma leh. Kelmadda anigu waan kasoo horjeedaa. Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma leh.
Bas waa saxan tahay.
Waa uun beelaha dega beel ka mid ah, laakiin de qof aan Somalilandba ahayn weligiin markaynu Somaliland ka hadlayno, ta qabiilka reerka magacaale meesha ka saara, waxaas waa wax qalad ah. Beelaha degan unbay ka mid tahay, waa beel beelahaas ka mid ah, laakiin qof aan Somaliland uba dhalan siduu macdanteedii u guranaya, weliba siyaasadii Soomaaliya ka shaqaynaya oo makiinaysadihii iyo baadariyadii Trump Soomaaliya u furayo oo Soomaaliya u doodaya, sow inuu basaas yahay oo yacni shaqadan uu wadankeena ka shaqaysanaya ee uu macdanta kala baxayana, sow basaasnimo uu kusoo dhuumanaya maaho, macdanteena ku guran maayo. Anigu waxaan leeyahay ninka 24 saacadood isaga iyo shirkadiisaba, hadda dowladdu qolkan way dhegaysataa, 24 saacadood gudahood waa in laga soo saaraa.
Maya, waxa ku duuban, edoy, kuwa inagii nagamida oo dowladdii ku jira yaa ku duuban, wasiirro amba ah ama xildhibaano ah ama siyaasiyiin.
Eeg inaadeer, Annaga waxba nagama gelin. Egadha inaadeer, dalka nin loo duleyn maayo. Waa inaad dadka reer Somaliland wax fahantaan. Dalka in qof loo duleeyaa waa qalad, dalka in laba qof loo duleeyaa waa qalad. Qarannimada war ilmaada reelo, haddaynu qarannimo doonaynana waa inaynu qaab qarannimo u hadalna. Haddaynu dee reero iyo
Imiga beri dhaweyd ma jirtay shirkad laysku diriro Agabar, meel macdanta laysku diriro ma jirtay? Macdanta Agabar laysku diriro beri dhaweyd. Dee ninkaasiba wuxuu ahaa nin Sheekhaalo Fahad Yaasiin oo wax isku yinoraa xasana oo Hargeysa degin, deegaanka u lahayn, macdantana guranayay.
Ee kanaa shiikhaala, waa kan ninka shiikhaaleed.
Kan maaha, waa mid kale weeyaan, waa ka Agabarkaas haysta weeyaan.
Waa kala jaad labadu, waa kala jaad labadu.
Waa kala jaad, waa laba nin bay kala yihiin.
Laba nin baa maanta laga hadlay oo Ibraahim Caydiid baa labada ninba soo fashiliyey. Nin waa
Midi waxa weeyaan, eeg, midi waxa weeyaan wuxuu xukumaa bis wuxuu xukumaa Interpeace buu xukumaayo, waa in Cabdiraxmaan Baadiyo, odaga macalinka ee professorka, marna isku sheega, marna korneelka ahaan jiray dowladdii Siyaade, Cabdiraxmaan Baadiyo la dhahdaa. Inankiisa weyn waxa la dhahdaa Axmed Cabdiraxmaan baa kala dhahdaa.
Waan gartaa.
Kaasi waa sirdoonkaasi Interpeace qola la dhahdo wataa kaasiyo, nabad buu lacag kusoo qaataayo, hay-adu reer galbeed waxbuu xiriir la leeyahay kaasiyo. Waa in Cabdiraxmaan Baadiyo, waa ku yar dhalinyara kaasi, iskuma xidhna labada nin. Laakiin waa wada hawiye.
Maanta Lahayd maanta qolaaba lahayd.
Anigu Su'aal baan qabaa, maasha Allah, walaal, sug, maasha Allah.
Maanta qolaaba lahayd ninka ciidamada guddida ciidamada qoraysaa buu ka mid yahay.
Horta waxna waa ku tiri kuteen, waxna waa wax dee la hubo wixii ku tiri kuteen.
Warqadihii waxay
Bal inankaa cadow bal inankaa cadow jabiya ha dhameeyo, waa ka dhex gasheene.
Dhegeyso, edo, kan Facebook u yaala warqadihiisii.
Hal su'aal baan weydiinaya Cadow Jabiyo, mar dambe ha ka dhex geline. Cadow Jabiyo, goorta la siiyey liisanka ninkan horta mineral iska leh, waa goormo goorta liisanka la siiyey? Inaan wixii raadno oo deedna intaynu investigation sax markaynu sameynaynu ogaano saxda, inaynu kula xisaabtanno dowladda iyo wixii mas-uuliyadda aynu ka dhiganay baa loo baahan yahay. Dabdarada noocaas waddanka kula kacaya. Marka xilliga shahaada la siiyey inaynu ogaano ee liisanka la siiyey uu ku shaqaysanayo, dabeedna aynu go'aan ka qaadano. Dowladda ma dhegeysan, ma dhegeysana, shacab baana dhegeysanaya, waddankana shacab baa leh, dowladduna midaynu soo dooranay weeye. Waxaynu inagu ogolahay waxaan ahayna ma samayn karto qofkaas in gacanta wanajiyo weeye.
Waxa kaloo jirta Ayradhono, waxaa kaloo laga hadlayay in adeer imika waxa la nin Hawiye abaa isna maanta hadlay. Isna wuxuu yidhi ow magaaladan waxaana lagu yidhi daantana wanaagsanoo dadkii ugu horreeya soo hordegayna waxa weeye waxay ahaayeen Ciidagale. Bal hadda eeg, taas laftigeeda waa rule, waa waxa weeye waa dadkeeni bay kala qaybinayaan oo ay doonayaan inay yacni siyaasadihii riwaayadihii inaga dhexdeenna ahaa ee awal baynu isku haysanay la cadilayn ayay haddana iyaga laftigoodii ay iyana ay ka shaqaynayaan.
Oo isna Hargeysu ka dhex hadlay mise meel kalu ka soo hadla?
Waa Hargeysa.
Oo wixii wax ka duudaya daawanayay, markaa mayna dad damiir iyo dhiig lahayn, maxay gacan wax uga wanaajin waayeen?
Hadday doonaan fanfan iyo riwaayad iyo waa annagaa reer hebel ho, waaba lagu faanayaa dee, waaba lagu faanayaa.
Bal ku Ha dhameeya, bal Cadow Jabiye ha dhameeya, bal qayb badan baa jirta caawa haddaaya.
Cadow Jabiye foon baa kusoo dhacay malaaye.
Waxa weeye horta season baa jira, maasha Allah, inaa ogtiin in kale mooyaane, contract iyo project lagu bixiyey Somaliland in dacaayad laga fidiyo oo aad u fara badan baa jira oo gudahana soo galay oo ay iminkaba ku jiraan, horena u joogeen.
Dabeetana ka dagaalamaya baa jira oo dhaqaalo aad u badan lagu bixiyo, haada lagu soo magacyo hay'ada macmilo lasoo samaystay, kambaniye magac leh oo aan yani jirin haddana oo feega caalamka meel ka shaqeeya jirin. Anu ma aaminsani mineralkaas inay wax international tahay oo caalamka ka shaqeeya, ma aaminsani. Waxaasoo dhan baa jira. Innaguna waxaad moodaa inaynu si isu xagxaganano oo aynu isku yaro maqannahay oo aynaan uma bislaynba xaaladahan aynu ku jirro ee maaragtay sensitiveka ama xasaasiyadda ah. Waxa weeye marka dadka noocaasi ay ka hadlayaan, maxay ahayd toy, magaalada dhexdeeda ay leeyihiin daan hebel iyo daan hebel, daan hebel baa wanaagsaneed oo lasoo horreeyey, waxa ceeb iyo maxay tahay dhagxumaba saaran tahay waxa dhegaysanaya ama wax ka duubaya ag fadhiyey inay si toosa ugu jawaabaan bay ahayd. Hadday iyagu qaadan waayaan waajibkooda, dad qaadanaya baa jira oo Somaliland dariina. Inuu afaaraha noocaasa galo qofkaasi xaq uma leh. Inuu Boorama ka hadlayo, inuu Burco ka hadlayo, xataa inuu Lascaanood ka hadlo ayaanan anigu raalliba ka ahaynba, qof outside-ka xuduudda Somaliland ka baxsan. Haddana way jiraan.
I don't know.
Ah.
Adigaa wate, eeg, waxaad ka eegtaa Cabdilaahi Maxamed Cali space Twitter ku soo dhigay ninkaasi, sawirkiisana ninkaa waad arki doontaa iyo shirkadiisa iyo isagoo baadarigii Axmed Fiqi la jooga, sawirro badan baa wada yaalla Twitterka, bal halkaa ka eeg.
Waan arkay Markii aan maqlay waan raadiyey, waan arkay markay wadagelayaan makiiniisadda, markuu baadarga la tegayo weliba warqad bay u dhiibayaan, warqad bay weliba u dhiibayaan.
Cabdilaahi Maxamed Cali.
Aad aragti mooyaane ay soo qoreen oo ay soo qoreen statement ay soo qoreen oo doonayaan in laga gudbiyo.
Codsi weyn, warqad codsiya.
Ya.
Warqad codsiya.
Maxaa walaal?
Warqad codsiyaal madaxweynaha loo dhiibayaayo, madaxweynaha laga gaarsiin lelay baadariga.
Haa, warqad bay u dhiibayaan baadariga, ma ogtahay? Waana ninka sida tooska ugu xidhan yahay madaxweynaha waddankana khafiifka ah. Marka yacni ninkani danihiisa ha wato, wuxuu samaynaya ha wado, ama makiinisada galo ama masaajidka ha ka khuluudo, we don't care. Laakiin how uu uga shaqayn karaa? Sidee loo siiyey license? Sidee buu ninka noocaasa ee aad arkaysa inuu kugu yahay adiga cadowga ama uu yacni dee threatka kugu yahay, sidee buu waddankaagii ile waa sirdoon kugu dhex jira, de uu ku fashilinaya, ceebahaadi oo dhan buu sitaa, soo maaha? Who knows inuu wax duubayo xitaa oo meel xumaantaada baadhayo, yaa og, yaa og horta. Sidee buu qofkaas uga shaqaysan karaa waddanka?
War meeshii dowladiinii aad keenteen, I don't know, meesha way bisla ma maqli jirtay, midhuhu waa bislaadeenoo dhirtu maanta ma isku dhugucda meeshii waxa la yidhi.
Ninkan horta dee dowladdan anigu aan eedaynayaaba inay iminka intaa lagala sugtaba maahayn, laakiin muddo dheer buu joogay ba, 2014kii miyay ahayd marka shahaadadiisa ku qoran de?
Nimanku waa laba nin. Waxaa jiray nin dowladii Daahir Riyaale usoo shaqo tegey oo markii wax la interviewgii laga qaadayay ama waraaqihiisii, I don't know, waxbuu watay baa la hay'ad buu watay, malaa waaba isla isaga. Wax la markii Guutaale, okay, markii wax laysiri interview gareeya ayuu interviewgii ku dhacay oo kasoo bixi waayo, iyo inuu diiday oo dhuntay baana kala garanay, wax saas oo kale ah. Marka xaaladdu waa isku dhuguc waxbaa.
Eeg, Ayradhono, dowladdeennii waxay ku mashquulsan tahay in suldaan loo jawaabo iyo ku mashquulsan tahay lacag ku
Walaalow, su'aal baan ku weydiinaya.
War iminka waxay nagaga daran tahay, war waxaa tahay nagaga daran sheeko kale. Xafiiskan UNISOMta maaragtay ee Afrikaanka ayaa waxaa laleeyahay Hargeysa laga furaya, wejiga lagu furaya Hargeysa ku imanaya.
May, wuu ku yaalay baa la dhahay, iyagaaba yidhi dee UNICEF laftigeeda soo qortay in masalaha meel la yidhahdo uu ugu yaalay xafiis weligiiba ay Somaliland og tahay, laakiin maxay tahay aan ahayn ay doonayaan iminka inay usoo raraan ka Soomaaliya laftarkiisa in loo soo raro oo ay Xamar kasoo Xalaana kasoo dhex baxaan ay doonayaan, iyagaa soo qoray.
War Arrintaas waa been oo waxa la arrintaas waa been. Waa tii hadda halkan lagaga hadlay. Waxa la waxaa Xalana fadhiya hay'adaha ah ee waxaasi waa dacaayad, waa wax jamballa ah oo waxba kama jiraan baa la yidhi. Hadda dad waaweyn baa
Dee waxa wanaagsan xitaa hadday imanayaan UN hadday imanayso.
Amba Xalaanada dhaqaale badan iyo waqti badan baa la geliyay, inaan cidina ciyaar kaga soo guurayn waan aaminsanahay, laakiin propaganda jirta adiga
Dee maxaa inoo keenaya Xalane? Inaga eeg, inaga filinka Xalane totally eeg, waa sheekadii Israa'iil oo kale ilma inaga lafteenu inan jamballa iyo waxaan loo baahnayn aynan.
Maya, eeg, waynu isla fahansannahay, waa runtaa inaad laakiin waxaa jira mataqaanaa waxa dadkan kuu sheegay dadkan soo duulay ayaa dhinac walba kaa gelaya. Markay qoraalada noocaasa ku faafinayaan maxaa tahay social media, waxay tusaysaa still inay Somaliland still under Soomaaliya tahay, sababtoo ah xafiiska UNISOM baa lasoo raraya, la keenaya Hargeysa. Macna bal adigu fasir muxuu yahay? Xataa hadduu been yahay, waa propagandada ugu xun ee sabcadilka ah weeyaan.
War innaga xafiis no, eeg, qofkii doonaya ha yimaadee UN ama dunida ka shaqa, laakiin ha ku yimaada magaca Somaliland intaas.
Dee UNISOM horta macnaheeda ma taqaana? UNISOM bal adigu fasir ama dhammaystir magacaas. Inagu UNISOM ma arkin. United waa gaar, Iyo hay-adaha kale ka hoos baxasa WHO, yani departmentyada kale. Laakiin UNISOM waxay u adeegtaa waa Soomaaliya. Marka realitiga laga hadlayo, inaynu inagu taa albaabadeeda furo ama propaganda noocaas aynu ka aamusno oo la soo geliyey, dee waaba xaaraan baan nagu arkaa.
Haddii xitaa Xamar joogi kari weydo, dekidii ha guurto, anagu ma rabna wax.
Maxaa naga galay annaga? Xamar baa jeedaa, Israa'iil ha aado. Annaga maxaa naga galay? Annaga ma UNISOM baa nala yidhahdaa.
Dalkeena niyow, waxa wanaagsan waan ka baxayaa baan ogeyn. Waxa wanaagsan niyow intaa iminka laga bilaabo security-gana adkaysano. Dadkan soo gelaya waa lala socdo. Awalba waa lala socon jiray dalka. Horta waa laga biqi jiro, horta baqdin baa jirtay. Dadka reer koonfureedku mar baa jirtay ku yaaceen dalkeena hore. Beri dhaweet way joojiyeen, dowladdii hore awgeed bay u joojiyeen. Tan iminku niyow albaabada naarta haynagu furina, inaga ilaaliya. Meesha koonfur naar baa ka socota, wala xagga rabba laga cadaabayahay, inaga ilaaliya.
Waxaad maqlaya hadda waxay inaga dhex raadinayaan, garan maayo. Baasaboorray raadinayaanoo applicationadoodii baa ciiddii ka batay iyo dad ay soo bahalay soo wakiilanayaanoo qofba qof soo xambaarayo.
Dee baasboorro sow iyaga koodii lama joojin? Eegu sow lama odhan Maraykankii wuu joojiyey? Maxaa la 47 dal miyaa la yidhi? Halkanaa imanka inantii Degmo ayaa ka sheekaynaysay oo toddoba iyo intaa iyo 40 dal, 40.
47 dal.
47.
47 dal, haa, 47 dal ayaa la joojiyey oo Soomaaliya ka mid tahay. Marka Somaliland iyada baasboorkeeda waa lagu tegaya, kuma jiro. Dee marka inaga laftigeen halkaasi waa guul. Dee dadkan qadaadweyntu baasboorkeennan hadday qaadato, hadhowto eeg hadda dhibaato ku geysato oo ay maaragtay ama inagu dacweeyaan ama wax ku keenaan, anigu halkaa waxaan qabaa waxaa inooga imanaya. Taas laftigeeda dowladdu ha iska hubsato. Aniga laftigeeda waan maqlay baasboorkii Somaliland ganacsi buu noqday. Kayuugu wuxuu isjoogaa 2 bilood heli maysa haddaad iminka dalbato. Lacagtiisi kor bay u kacday. De arrimahaas waa arrimo inagu halisaa hadhowto propaganda dhibaatay ku geli karaan dadkan reer Xamarka. Waa taqaanaa, waa dad musuq maasuq badan, dhibaato badan wadamada ay galeen. Baasboorkeeni iyo jinsiyadeeni markay qaataanna bal ka waran. Midda kale, baasboorka miyaa la iska qaadanaya? Miyaan marka hore qofku dhalasho qaadanaya?
Inaadeer.
Ma dhalashada ka horeysa.
Dhigisay ku helayaan, ay dhigisay ku helayaan.
Inaad
Anigaaba ay dhig
Baasaboorka inaadeer si fudud laguma heli karo. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa loo maraa. Markaa arrintaasi ma aha arrin si sahlan lagu heli karo.
Laakiin Guutaalow, hadalka adaa eeg, Guutaalow, waan ku siinayaa in adeer, inkastoo nimankaa soo horreeyeen.
Qofku marka ugu horeysa
Haddii eeg ayaa beri horaaba laga hadlayay, waxaa la yidhi dhalashada Somaliland waxa kaa xiga in suldaan kuu saxeexo. Haddii maaragtay dadkeenuna waa dad iska iimaanla oo iimaanba ma qabaan dadkeena. Dee maaha Soomaalida oo dhan waa kharaabatullaahi ah. Haddii qofku suldaan buu soo adeegsanaya, ciddu doonu soo adeegsanaya, bal taas laftigeeda ka waran. Ilaa adigu dadka wejigiisa dadka ma wada taqaanid.
Horta marka ugu horeysa
Eeg imka hadda dadku xafiiskii fadhido dhalashada bixin jiray, haddii suldaanaad hebel u taqaanaa intuu kuu yimaado ku yidhahdo inankan adeerkay baa dhalay ama walaalkay baa dhalay ama habar wadaagay baa dhalay, Hawd buu ka yimi oo waa reer miyi oo haddaba sharci baa loo qaadaya dhalasho. Eeg hadda ka waran.
Horta inaad waa sax baa tahay oo waxa weeyaan dadku waxa weeyaan dee dad badan oon muwaadiniin muwaadinimadiisuna iskaba hooseyso, hungurigiisuna iyo xaggaa wax ka eegaya way badan yihiin oo way iska jiraan. Laakiin sida anigu aan ku ogahay, kaarhka dhalashada marka ugu horeysa qofku isagaa meesha tegaya. Markuu meesha tago markaa waxaa la weydiinayaa dee deegaanku ka soo jeedo iyo waxa weeyaan qabiilkiisa iyo waxa weeyaan marka uu meesha tegayo qof deegaanka uu sheeganaya ka mid ah dowladda hoose meesha dadka fadhiya ee kaadharhka registrationka samaynaya ka mid ah. Marka haddii sidaa qofka lagu garto oo qof la wada garanayo caana uu yahayna, markaa waa la siinayaa. Haddii aan la garan waayana, waxa weeyaan caaqilkiisu u yeedhayaa. Marka interviewga hore laga qaaday iyo caaqilku waxa uu sheegaa waa inay ismaajgareeyaan, waa inay iswaafaqaan. Waxa weeyaan midda kaleeto
Eeg, hadduu doono marka ugu horreysaba caaqilka soo kaxaysanayaaba, ila waa qof baqaye.
Maye, midda kaleeto caaqilku waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu ka rajiisgaray si uu mushaar ka qaato, waa shaqaale dowladeed, ogow.
I know.
Anaaba
Waxa weeyaan haddii uu caaqilku ka been sheego arrintan, jeel buu ku gelayaa.
War anigaaba idhiga lay diiday dee, anigaaba Hargeysa idhiga layga diiday.
Marka arrintaasi waa arrin aad, marka run idiin sheego, waa arrin adag. Waxa weeyaan midda kaleeto, immigrationku markuu qofku halkaa soo maro, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu warqad ka soo qaadanayaa, ee waxa weeyaan foom buu buuxinayaa, warqadda dembi la'aantuu soo qaadanayaa. Process dheer baa baasboorka loo maraa. Marka wax si sahlan oo easy laysaga soo qaadan karo, kuyuu dheerito layska galo, Xamar laga yimaado, la daldalan karo, lacag lagu daldalan kara maaha.
Iminka Guutaalow, Isu Guutaalow, dadka reer Somaliland lama wada yaqaano, ilamaa Yoocada kuwa jooga, ilamaa Lowyacado. Run aynu isu sheegno, ninka maanta
Maasha Allah, maasha Allah, mid ka dhow baan kuu sheegaya.
Isu binaade.
Aniga may ina kana fahansiinay, dhegeyso. Aniga gabadhaydu waa reer Jabuuti, bay ku dhalatay. Somaliland dhowr jeer bay tagtay. Xagaagii dhaweed carruurtii la xagaa baxday, Gabiley bay tagtay, oday adeerkeeda kaxaysatay, kaarkii Somaliland way soo qaadatay. Somaliland kumay dhalan, laakiin waa u dhalato dee, isaaqnimay kusoo qaadatay. Waana reer Jabuuti asalkeegu, oo gabadh Jabuuti ku dhalatay weeyaan, waana xaaskayga weeyaan. Xagaagii dhaweed bishii toddobaad bay soo qaadato, oo wax jira weeyaanoo baarinta dheer dheer ma jiro, oo iyaduba dee ma garanayso, ma ku sheegay.
Inaadeer waxa weeyaan waxa Waxa weeyaan qofku halkuu doono Yurub
Horta taasi war falanqa oo dadku ma fahansana. Inaan isu Guutaalo eeg, inanta Hargeysa u dhalatay ama Somaliland gudaheeda u dhalatay ee weliba reer Saxaaqa, 100 qof oo meel kastaba ha ku dhalato, ilaahumay Maraykanka ku dhalato, dad wadanka ehel bay ku leedaho, taasi iyadu wax dhiba male. Laakiin maanta eeg hadda ninka Yoocada hadduu doono sheeganaya ee Hawiye ee mid Dhulbahanta ah intuu soo kaxaysto odhanaya Yoocadan ku dhashay, bal taa laftigeeda ka waran ee daan Dhulbahantaa soo kaxaysanaya.
Horta Horta inaad waxa weeyaan bahalkan kaadhkan dhalashada, inta aan ogahay waxa laga bixiyaa Hargeysa iyo Burco iyo saan filayo Boorame.
Soo qabso haddaad ka shaqayso. Mid baale anaa ka shaqeeya, haddaad ka shaqayso soo qabso, ku soco.
Aniga gabadheedu Gabiley bay ka qaadatay, maxaa dhacay? Gabiley baa looga sameeyey.
Aniga horta
Ya gabadhaada hadday qaatay, gabadhaada inaad soo gabadh wadanka u dhalatay maaha.
Gabadhaada Somaliland ma hadday qaadatay.
May ha u dhalato, ha u dhalato, laakiin imtixaan may marin.
anigu war anigu qisa dhab ay ku dhacday.
Inaan gabadhaadu 10 qof oo ila 100 qof oo garanaya ee gabadh falanqow eg ma fahansanin. Gabadhaada ehelkeedii oo dhan soo reer Somaliland maaha oo Gabilay dadkeedii ehelkeeday kaxaysanaysaa.
Joogaan. Imtixaan weyn may marin baa kaga jeedaa, nacam, imtixaan weyn may marin.
Aniga
Iyada waa la garanayaa in adeer eeg iyada inaad dadkeeda u is yaqaanaa iyo wuxuu odhanaya waa inantii ina hebel halkaa joogtay.
Aan idhaahdo. Maasha Allah, maasha Allah, aniga qisa igu dhacday. War aniga qisa igu dhacday ka sheekeynaya. Anaa Hargeysa tegey, ID baan si dalbo kaarhka dhalashada, waraaqi baan buuxsaday. Markii lacagtii hore laga qaatay tilaad bay interview caaqilkaa war caaqilkayga bari guntiigu jiraa ma iman karo. Waxaan keenay xildhibaano, waxaan keenay cid walba, waa lay diiday. Caaqilii saxiixana waan waayey oo magaalada joogay. Markaa I don't think so. Waxaan marka horeba caaqilka haddaanu saxiixinin, eeg horta waxaa jira dee caaqilkii baa lacag la soo siin karaa, anaa imka kaxayn kara mid. Dad badan oo inagoo reer koonfureed ku dhashay baa jira oo soo doonan kara oo xaq u leh inay qaataan, kuway kale ay soo kaxaynayaan. I don't, laakiin un malayn bay aniga waa layga diiday, anoo cid walba garanayo, rag badan garanayay berigii Ilaah u naxariista dowladda Silaanyo ahayd oo shakhsiyan Silaanyo.
Inaadeer maalin beri dhexdii ahayd inan ogaadeena oo Hargeysa ku dhalatay oo waxa weeyaan la dhalay oo waxa weeyaan Hargeysa intaa ku leegaatay oo loo diiday oo social media ka qaylinaysa, maydaan ogeyn?
Ah, waa ti loo diidayay, Ah, constitutionkeenu wuxuu ogol yahay.
Waxa weeyaan intay qabiilkeeda bedesho, waxa weeyaan afkii ku hadlaysa oo qabiilkaba intay bedelato habaryarteed sheegan kartaa ayaa waxa weeyaan u suuro geli weyday oo dadka intaa ku dhex leegaatay. Marka arrintaasi waxa weeyaan caaqilka la'aantiina ma shaqeyn suldaanku.
Foon baa kusoo dhacay.
War xildhibaan baan xataa anuu keenay, cid walbaan keenay. War Allah u naxariista Silaya shakhsiyan garan damaanad qaadan kara, waa laga diiday wallah.
Hadda waa oo way fiican tahay wallahi hadda.
Wallahi wallahi waa laga diiday wallah.
Eedda warkaas.
Laakiin dowladdaasi dowladdan imika sidaa dowladaha hore ma u shaqaynaysaa?
Markaa idinkaa jooga dalkii, weydiin nimanka dowladda taageera.
Eedda caawa nin baa ka soo galay oo aan 20 sannadood isnaqaanay oo qoladan MJ ah, ninka Cabdulla Sandheere la yidhahdee barasaabka ayuu Cabdulla Sandheere inanu adeer ruma yahay buu qabaa. Wuu soo qaatay, Cabdullah u geeyey, ma garatay? Oo wuu soo qaatay. Waan hayaa war, waan hayaa. Caawna caawa soo galay, Ingiriiska soo galay oo caawa Yaa.
Waana nin MJ ah. Waana nin MJ ah.
Waa nin MJ oo weligeed ba la yaqaanay oo xitaa lagu xidhay Hargeysa mar oo ma garata. Halkan uu iga dhegeysanaya saaxiibkay Calaya.
Ma garatay?
Waa saxa. Ninku ma weligii ma de meeshuu deganaa 20-kaa sano sheegaysa meeshuu deganaa inan buu qabaa, wuu degayo, degaan buu ka yahay, mise waa qof un intuu imika tegay bahalka soo qaatay?
Maya, marba wuu tagaa, dee xaaska wuu deganaa 10kii sano u dambeysay.
Deegaan ma ku yahay? Deegaan ma ku yahay? Deegaan ma ku yahay meesha oo hanti ma ku leeyahay? Dee caruuri ma u joogtaa?
No, caruur uma joogto runtii. Waa la soo siiyey, caawo i tusay.
No, innaga eeg, hore innaga marka rasuushka la eegayo waxaa Somaliland
Laakiin iminka waa la adkeeyey, cirkiiyo dhulkaba baalkii waa laga qariyo, waa la adkeeyey. Warkaasuu keenay Calidheere, warkaasuu keenay, way dhegeysanaya saaxiibkay.
Marka inanka wuxuu ku yidhi bahalkii waa la adkeeyo, yacni dirqi baan ku hela.
Dirqi baa ma isagu iisibu ku sahlan, laakiin kayu iyo wax cirka dhalashadaa ka horeysa, dhalashadaaba sida iisiya loo soo heli karin buu yidhi, ma garata?
Cabdalla Sandheere hadda waa wasiire, waa wasiirka dhinaca arrimaha gudaha.
Yes, inanu adeer rumaw yahay buu qabaa, ma garata? Ma garata? Marka waxa weeye iminka sidii maaha, dhalashadiibaban xitaa waxaan la helayn ba dhalashadaa ka horeysa dee, ma garata, kaalka, ma garata? Xaafadeena annaga waa soo qaateen oo dee dad dhalasho, ma garatay, dee Somalilander oo bayura bay ahaayeen oo way haystaan kuwa dadkeena halkan ka tegay ee dee walaalahay, ma garatay, oo way soo qaateen oo dee iyagu umay baahnayn investigationka faraha badan leh. Marka waxa weeye bahaashi imika cirkiyo dhulkaba waa laga
Bal inanka Cumar Shariif, bal Cumar Shariif baa yidhi anigaaba ka shaqeeya.
Ku socodhe Cumarow, ku socodhe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadduunan isqarxinayno ahayn.
Maya, nin isqarxiimay, nin caan oo la garanayo oo may maqlaysaa horta?
Maasha Allah, mucjisaa tahay wallahi.
Anugu waxaan ahay nin Cumar aw Jaamacaynab la yidhaahdo oo abwaana oo reer Hargeysa ah.
Waan gartay, soo dhawow, waan gartay.
Bulshada Somaliland Bishaare mogti ninkii sameeyey baan heesta caanka ah.
Okay, Shariifkaasaanu diidnay dee, Shariifka aad qaadatay.
Maane waa Shariifkuna waa iska naanaysteyda weeyaane. Almuhiim, horta ninkaasaan ahay. Meeshan aniga information badan ka haya. Waad yar dhegeysanaysaa, intaasumaan doonaya un soo galay inaan idinka qanciyo.
Waaya, ku soco.
Anuu nin reer Londona baan ahay. Hargeysaan tegey, warqadaa dhalasha horta anigaaba arrintan baadhay oo bal sida basboorka loo qaadan karo iyo wax oo dhan baan ayaan baadhay easy ayeen kale.
Xilliba intii Dowladihii hore mise waa dowladdan?
Mane, dowladdii Siilaanyo.
Okay, dowlad Siilaanyo way fogeyd hadduu doono wax badan bay.
Ha ayaan Ayaan laakiin dowladdii Muusaan qaatay, anigu ayaan qaatay warqadda dhalashada.
Waan gartaa.
Marka broseska loo mara waxa weeyaan, horta baasaboorka lama qaadan karo ilaa warqadda dhalashada qaadato. Warqadda dhalashadana waxaad iska soo rajistaraynaysaa dowladda hoosaa tegaysaa.
No, baasboorka anigu waan qaatay, laakiin de waxaan qaatay dhowr iyo toban sano horteed. Wixii aan ku qaatay ma garanayo. I don't think so inaan warqadihii dhalasho ma noqonayaan berigii Siilaanyo kuwii loogu codaynayay, maxay ahaayeen awel?
Maya, codaynta iyo waa kala laba, warqadda dhalashada waa kala laba.
Anigu warqad de berigaa lama qaadan jirin, dhalasho lama qaadan jirin berigaa. Ku soco.
Horta ha dhameeyo sig bal.
Brosesku waxa weeyaan dowladda hoosaa tegaysaa. Maxaan ku dhahdaa, dabeetana marka ugu horeysaba waxaa horta lagu weydiinayaa suldaankaaga.
Waan gartaa.
Dabeetana suldaankaagu waa inuu yimaadaa. Aniga suldaankaygu waa nin wuxuu ahaa la garanayu ahaa. Markii aan telefoonka u diray wuxuu igu yidhi dowladda hoosaan jooga, waan anna war dowladda hoosaan jooga, waabu iigu yimi oo nima garanayaan buu ahaa.
Haddii bal hadday kaadi ile dadka salaadiinta Somaliland ma wada joogaan Hargeysa.
Yani waan kuu sheegaya, anaa kaaga dhacayo waxaasoo dhanba. Waxa weeyaan, masalan halka aad sheegaysa inaad leedahay suldaan baa lacag la siin karaa, waa wax dhici karaa. Laakiin meelahay ka adagtay baan idiin sheegayaa. Markaa dowladda hoose caaqilkaagu yimaado ee uu kuu saxeexo, waa lagu sawirayaa, lacagtaad bixinaysaa, waxaa lagu odhanayaa maalinta caynkaasa wasaaradda arrimaha gudaha ka doono warqadaadii dhalashada.
Waan gartaa. Ma warqad baa mise waa laf waxay bixiyaan horta?
Yaa?
Ma warqad baa mise waa laf?
Maya, waa warqad jibs le, bahalkii maxaan ku dhahdaa, jibkii leh. Waa kaadh caadiya doo jibkii le weeye.
Okay, haye.
Wasaaraddii deetana arrimaha gudaha tegaysaa, warqadaadii dhalashada oo kaadhkii oo diyaara baad tegaysaa, magacaago saddexan baad sheegaysaa. Waxa markaana lagu weydiinaya intaan lagu siinin walaalkaa oo warqadda dhalashada haysta ama inadeerkaa oo warqadda dhalashada haysta ayaa lagu weydiinayaa.
Kow.
Haddii aanu walaalkaa ama inadeerkaa aanu maxaan ku dhahdaa, aanu Aanu qaadanin kaadh oo aanu lahayn, kaadhkii horta lagu siin maayo.
Waa gartay. Haddii ma odhan kartaa faamiligayga qofka ugu horreeya qaatay baan ahaa?
Dee hadda waxa lagu odhanaya horta computerkay waxay ugu jiraan, wuxuu ku odhanaya aniga masalan nimaan walaalnoon kala bahnahaybaa ayaan magaciisa sheegtay oo magaalada degan. Oona idhi Xasan aw Jaamac, ana Cumar aw Jaamac, Xasan maanahay, Xasan aw Jaamac. Dabeetana Xasan aw Jaamac oo qaatay baa usoo baxay. Haddana hooyooyinkii baan ku kala duwanaanay.
Waan garta.
Markaasuu i weydiiyey, igu yidhi, ma isku bah baa tihiin mise kala bah baa tihiin?
Waan garta.
Waxaan ku kala bah. Markaa waan gartay inuu dee magacii hooyadii dee aan ku kala duwana suu igu yidhi, ayaan ku yidhi meene kala bah baanu nahay.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan haddii in adeerkaa ruma aanu qaadanin, qof aad garanaysoo qaatay baad sheegaysaa. Oo masala reerkiina ah, laakiin laguma siinayo, waa inaad qofkii soo kaxaysaa.
Waan garta. Waan gartay. Wayna okay, haddaan suldaan waayo laakiin dad faamiligaygo qaatay aan helo, waan qaadan karaa?
Maya, ma qaadan karaysid. Waxa weeyaan suldaankaagu suldaan maaha, caaqilkaagu waa inuu ku saxeexaa. Haddii aanu caaqilkaagu halkan joogin, dee waxay la tahay markaa inaad meesha uu caaqilkaagu joogo aad ka soo cadaynayso. Hadduu Hargeysa joogo, laakiin aanu de Hargeysan ogahay, kolley meelo kale, magaalooyinka Burco kale dee waa laga bixiyaa bay la tahay.
Anigaa Burco arkay qof saa loogu xidhay suldaanka oo muraaro dilaaca oo qaracan oo taagan bartiyo kule, suldaankaygina dhakhtar buu dabadaabuu ku maqan yahay, xaggan ka raadiyay.
Ha, mid kalena waan idiin sheegaya, maalinta anigu aan qaadanaya anu aan
Okay, haddaan suldaan waayo iminka qof mas-uula oo kale oo reerkayagaa oo laga garanayo haddaan keeno la garanayo, miyaanan keeni karin?
No, eedo, maba waayi kartid dee adigu sidaad u weydaa, maba waayi kartid.
Waxaan filayaa horta waxaan filayaa aan mid ka dhaadhiciyo horta caaqilka ninka loo baahan horta waa caaqilka.
Masalan dadka eeg yani eeg dad
Suldaanka maaha.
Waa caaqilka.
Waa caaqil. Marka waxaan idiin sheegaya maalinta anu aan qaadanayay nin caaqiloon sidhi dee waa dadka meesha ka shaqaysta. Waa naga la moogtahay, way dhici kartaa intuu nin lacag qaatay ilaa qofkan waan garanaysa waan garanay, soo maaha?
Nacam, ha.
Haddaba nimankani waxa weeyaan halkan marka ugu horeysa imtixaanka kaa qaadayaaba caaqilada lafteeda oo deegaanka oo dhan bay yaqaanaan.
I know, ila way wada shaqeeyaane.
Lama wada shaqeeyaane. Marka laba hablood oo meesha caaqilkoodii waayey ayuu markaan anigu aan sugayay caaqilkayga ayuu la faqay.
Bal haddata lacag buu ka qaadaya, haye.
Wallaahi haa, saasaan daawanaya mogta anigu anna waxaan warqadaba waxa ii geeyey inaan qaato kaarka, waxa ii geeyey but how easy loo qaatay iyo in kale inaan ogaado, because markaan qurbaan aad ugu raagay mogta.
Waan garta.
Dabeetana waan arkay actionkiisii, wuxuu ku yidhi anigaa idiin noqonaya ma garanaysaa, anaa odhanaya caaqilkayga dhaha, waa caaqilkayga dhaha.
Waan garta.
Dabeetana show halka ka way garanayaan ba already nimankan meesha fadhiya, ninkan uu garan way garanayaan. Dabeetana hablihii bay markuu yidhi anigaa hablahan labada hablood anigaa u caaqila ayay u yee mid buusho, mid baa yidhi waaban garanaya inantaasi ma idinkaas kuma qoloba ah horaan u waraysanay yaa. Waaryaha waxaan waad ku xidhmaysaaye caaqilow ma ihid, hablahani caaqilkoodii bay sugayeene, mar dambe haddaad ku soo noqoto caaqilow dee anigu sharaftaada inaan waxyeelo ma doonaya. Laakiin wuxuu yidhi meeshan waxa weeyaan arrintani waa arrin maaha ciyaar ciyaartan iyo inta waxoogaa la qaato qof la keena maaha.
Waan garta.
Waad ku xidhmaysaa adeero, ordo, feer baan ku samaynaa inaan ku xidhmin doon, naga tag.
Yacni nimankii baa ku yidhi shaqaale ahaa.
Ah, nimankii dee meesha ayaa ku yidhi waa niman dee meesha u bislaado garanaya meesha garanaya.
Okay, eeg, waxaa laga yaabaa hablaha ka il horreeyey kaga il horreeyeene, haddaynan dee ka il horreeyeen maynan garteen.
Mee koleba way wareysanayaan oo waxay wareysanayaan ilaa jufadiisa hoose isaga ay garanayaan bay wareysanayaan.
Dee waa kala qolay noqonayaan, kala qabiil bay noqonayaan.
Eeg, Isaga caaqilka laftiisa hablaha iyo markuu yidhaa ilaan isu garan maayaane, way la kala faqayaan, waxay weydiinayaan jifadiisa hoose noo sheegay ku odhanayaan, imtixaan ba laga soo qaadaya Yaa.
Waa run. Midda kale miyay isku inaanyo noqonayaan ba dadkii? Eeg, waa inay faamiligiisi la qoladaada soo lagu weydiin maayo. Qolamaa tahay.
Maya, aniga ninka masalan aniga caaqilkayda de wuxuu ii yahay masalan jilibkaygu caaqil yahay, soo maaha?
Marka caaqilka, laakiin caaqilkaaga unbaa lagu weydiinaya, okay.
Abtirsiimadayda isugu iman mayno, moogtahay, isaga la weydiin maayo, ma garanaysaa?
Waan garta.
Laakiin anigii baa la weydiinaya, lagu odhanaysa caaqilkaagi ma aha, ima in hebel hebel kuma la idhaahdaa. Ha, markaa jufada aad tihiin yuu ka yahay jufada dee markaa qofkii haddaan isku qolaan garan maysid dee waad kala hadhaysaan.
Halkaa horta waa mid. Qodobka labaad ee ka weynina waxa weeye, markaad wasaaraddii tagto qaadan maysid ilaa iyo qof aad ismagactihiin ama adeertihiin uu ka soo baxo meesha. Haddaad weydana mid waa inaad kaxaysaa qof reerkiina isku dhowdahay oo weliba damaanad laga hayo ood soo kaxayso.
Haddaba iminka waxaa la yidhi, Cumarow, hadda waa tan laleeyahay kuwii tii Soomaaliya waa la joojiyay baasboorayaasheedii in matal iminka Maraykanka oo kale lagu galo, dalal kalena in dee loo diido waa suure. Dee iminkana Somaliland waa tan dee laleeyahay waa la aqoonsanaya, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo aqbile dee in baasboorkeedu casiis noqdo waa suure. Marka waxaa laleeyahay qadaadweyntii oo dhan iyo ummad badan baa kusoo jabtay oo Nimankan shaqaalahana eeg, imaqal, imaqal, nimankan shaqaalaha ana dee lacag baaba la siin karaa.
Waan garan karaa, waan garan karaa. Waa macquul, waa runtaa, waa run.
Ha, lacag baa haddii la doono.
Waxaan arkay 2022gii baan tegey dowladda hoose, warqad baan isiri ka soo qaado. Marka waxaan ku arkay nin odayaa oo nin weyna oo inan yar wata oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi inanka yar kooros jaamacadan doonaya inaan u diro, marka waxaa laygu xidhay baasaboor, marka baasaboorkii baan rabaa inaan u sameeyo, foomkii baan rabaa inaan buuxiyo. Waxaa lagu yidhi or soo kaxaysa caaqilkaagii. Caaqilkaygii ma jooga buu yidhi, waa odaygii wuu qabiilkiisii ilaa jilibkiisii hoose waxbuu socday socday socday.
Caaqilka waa la dhaarinaya, waa la dhaarinaya baa la Caaqilka qaar baa dhaartay.
socday socday. Markuu sheegay Wuxuu yidhi xitaa dowladdan u shaqeeyaa buu yidhi.
Haye.
War hebel hebel baa la yidhahdaa, dowladdan u shaqeeya, halkaasaan ka shaqeeyaa, waa Burco meeshu marka aanu joogno. Waar hebel hebel baa la yidhahdaa, war dowladdan u shaqeeya, war magacaygii, war ninkaa weyne odaygaan ahay ma jirta baa la yidhi. Or caaqilkaagii doon baa la yidhi. Wuxuu yidhi caaqilkaygu wuu maqan yahay, dhakhtar dabadaabuu ku maqan yahay.
Horta ifahma, midhil ay fahantaan. Eeg hadda, qofku markuu si caadiya u qaadanayo ee uu dariiqada sharciga marayo ee uunan laaluush bixinaynin, xaajada waa lagu adkaynayaa. Laakiin qofku marka uunan sifada wadankii uunan u dhalan ee uu doonayo inuu laaluush bixiyo, madaxii waxbaa lasoo adeegsanayaa, lacag baa la siinayaa, nimanka jinsiyadda bixinaya way qaadanaya. Haddii la doono imisa lagu qaataa? Waxa lagu yiri waxaan $100 gaadhin baa lagu qaataa. Haddii doono 1000 baa loo dhiibaya, haddii doono 500 baa loo dhiibaya. Horta hadda sababta la leeyahay baasaboorkeena kuyu baa loogu jiraa.
4000 baaba imika inta lagu baabaayacayaa la yidhi, 4000.
Maasha Allah.
Eega.
Anaa xogaal u ahay, ma warbixin ma idinka yara siiyaa intaa?
Bal waayo, soo dhawow asago.
Ninkoo iga raaliya, kolley waad iga soo horreyseeni. Horta baasaboorka Somaliland ciyaar laguma qaadan karo, waxyaabo badan baa ka horeeya.
Dhalashada ka horeysa.
Waxaa ka horeysa dhalashadu waa jinsiyadda oo dowladda hoose ay bixiso. Anigu halkan aan ka tegay 2022-kii, arrintaa iga raaliya.
Waxaa hore oo dhan iska daaya, waxaa hore oo dhan inaadan weynu ognaa.
Isagoo walaal waxbaan kuu sheegayaa, maasha Allah, inan baanu halkan iska raacnay reer Ceerigaabaha oo reer Somaliland ahaa. Isagoon baasaboorba gaarin wuxuu rabay inuu guri dhisto. Guriga markaad baasaboor ajaaniba aad sidato ama Soomaaliya ah iyo markaad jinsiyadda dowladda hoose aad sidato way kala duwan tahay, oo cashuurtaa xitaa ka yar qofka dee markaa muwaadinka ah. Waxay qasab ku noqotay inuu soo qaato jinsiyaddii. Jinsiyadda waxaa lagaa rabaa, siduu inankaa horeba uu sheegayay, ama simkaarka markaad telefoonka aad rabto inaad qaadato, caaqil ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Caaqilkaasi maaha oday kastoo ciro lahoo reer Somaliland, waa dhowr iyo sagaashanka oday ee cuqaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee sita iyagu dee kaarhka caaqilnimada ah. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi waxaad soo qaadataa, waxaad soo kaxaysataa caaqilkaagii. Inankaa caaqilkiisu Ceerigaabuu joogay, laakiin muu joogin Hargeysa. Dowladdii waxay ku xidhay oo ay tidhi waxa u jooga halkan qof wakiil ah, qofkaa soo kaxayso. Qofkii ayuu oday kale iska soo kaxaystay oo uu yidhi waa kan. Waxaa la yidhi keen kaarkii wakiilnimada. Intaa wakiilada qofka dee Burco jooga ee Hargeysa ka dhisanaya guri laguma xidhaya caaqilkaagii Burco joogay keen ama Ceerigaabo. Waa inuu kaar uu haysto wakiilnimo ah isaguna oo uu ka hoos shaqeeyo caaqilka halkaa jooga degme helblaayo. Inankii dee waxoogaa wuxuu ahaa dadkan qurbaha iskaga koray ee la yara macaamilay dadkan reer Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi goormaad dhalatay? Wuxuu yidhi 79-kii. Bal hadda u fiirso, wuxuu soo kala horreysiiyey 79-kaynu inagu nidhahnaa, 70-kii buu soo horreysay. Inankii waa lagu dhegay, dowladdii baa ku dhegtay.
Oo tiri maya, ninka maaha reer Somaliland. So marka arrintaa waxaan uga sheekaynaya, maasha Allah, wax kale maaha. Innaga run ahaantii xagga jinsiyadda iyo baasaboorka iyo dhalashada iyo shuruucdeennu aad bay uga adag tahay. Inankaa waxaa lagu haystay 3 wiig 79 uu yidhi, oo dee 79-kii halku ka oran lahaa.
Saago, horta dadku waxaad moodaa inuunay fahmin. Eeg, anigu markii waxaan idinku
So marka arrinta
eeg, anigu inaad eeg, waxaan idinku idhi qofku markuu dariiqada saxda ah ee sharciga marayo way ku adag tahay. Qof kasta oo
Way ku adag tahay, laakiin qofku markuu lacag sito, ka waran, uu wax wasteeya doonayo?
Marka uu doonayo inaad falaqasarowsid, marka aan doonayo inaan wax forgery qaata ee kusoo talagalo, dee qaab loo qaataa jira.
Walaal,
Marka iminka arrintaasi way jirtaa baa laleeyahay, oo sababtu tahay waa tan la joojiyey meeshii the failed state passportkeedii Maraykanku joojiyey.
Maasha Allah, walaal haddii
Marka annagu wacyigeli, eeg, dadkeenu waxaad moodaa inaad isuga inaad heedhaha horta eeg, waxaad moodaa idinkoo isla wax daafaca.
wax daba
Ma laga yaabaa inaa yacni marka aad baraarujin bixinayso dadkeenu inuu isfahmaan baa fiican. War arrintani waa arrin hadda la yidhi way jirtaa. Haddii ay jirto waa in lagu baraarugaa oo dowladdeenu ku baraarugsanataa. Waa lagu soo yaacay baa la yidhi, lacag qaalayaana hadda la kala marinaya, hoos baana loo Marka waa inaad fahantaan.
Waxaana waxaana doonaya dadkii loo tariga helay, dadkii loo tariga helay ee dhoofayay.
Haddii kale aa isleediin wax daafacana, dee isma fahmayne, wada dee markaa ku soco.
Sax baa tahay, sax baa tahay, maasha Allah, sax baa tahay.
Marka dadku
Maasha Allah, bulukaadiya horta war inanta way saxan tahay. Dadkii lotariga haystay baa lotariga ku guulaystay baa aad ugu soo jabay bahalka.
Waar heedha, bal yara sug, aniga waxoogaa aan yara dhamaya intii hore walaal.
Waa soo
Ma waxaad moodaa qof walba difaaca buu gelayaaba, qarannimaba ka hadli maayaan.
Maasha Allah, horta Kolley horta
Etoobiya edo, Etoobiya iyo Jabuuti soo dalal waaweyn maaha.
Inaa falaqansarow sug, aad baad u hadashay, please, I know, waan ogahay, u daabal.
Marka wax la wasteynaya labada dalba waa laga qaataa.
Horta kolley haddaynu wax difaacayno waddankeenu baynu difaacaynaa, laakiin siday guud baan anigu u sheekaynayay, maasha Allah, arrimahan aynu isku xidhaynaa, innaga waddankeenna run ahaantii shuruuc adag baynu dhiganay marka horeba oo dastuurkeenna. Xitaa ninka immigrationka jooga hadduu baasaboorka laaluush ka qaato, jinsiyadda ninka bixinaya dowladda hoose ama degmada ama gobolka jooga, isaga laftigiisina ma laaluush baa la siinayaa. So inagu
Horta saagow, eeg, macnaha wax inaad fahantaa fiican. Eeg, waxaan inaad anigu marka aan doonayo baan ku ori. Eeg hadda, horta anigu arrinta halkan imika hadalka aan waxaan ku keenay garan mayno baraarujin. Haddana nin majeerteenoo soo qaatay inankan Yuusuf baa sheegayay. Ma Somaliland buu u dhashay ninka majeerteen, weliba aan ahayn majeerteenka Ceerigaabo ahayn. MJ.
Walaal, horta dee wixii la sheegayo
Bal horta dhegeyso, eeg inaad horta inagu Afrikaan baynu naha, Soomaalina waynu naha, musuq maasuq laynagama waayo, runta aynu isu sheegno. Okay, sharcigeennu markaad wadada saxdaa marayso wuu adag yahay. Iminka laakiin
Anigu intaa yar ma ka baxaa markaan idhaahdo si aanan ugu soo noqnoqon?
Dee maya, adigu waxaad moodaa inaad durba daafacayso dowladdii, annana baraarujin baanu wadnaa, annaguna tala guud baanu bixinayna, markaa ku soco.
Anigu intaasa baan kaga baxayaaye. Horta qof iyo laba dee sifo khaldan wax way ku qaadan karaan, laakiin wax aad iyo aad beersanti badan ah ma aha. Innaguna waynu ka duwannahay dowladahan dee musuq maasuqa inta badan ku dhaqma. So xitaa haddaynu isnaahno wax difaaca, inagu ma difaaci karno oo dee shicibka halkaasaynu jooga. Laakiin waxyaabaha qaar oo kale iminka waad aragtaan, reer Soomaaliya waxay dhahdaan baasaboorka yaga ayaad ku dhooftaan ood ku timaadaan wadamadan reer galbeedka ah, ama Maraykan ha ahaata ama Yurub, iyaga oo arrintaa raba inay ku liidaan baasaaboorradeenna iyo aqoonsiyadeenna. So markaa meelaha ay rabaan oo kale inaad u martaan ma aha. Qof iyo laba iyo saddex waa run, way ku qaadan karaan sifo khaldan, laakiin beersanti badan ma aha, maasha Allah. Arrinteenuna aad inankaa anigu an exampleka aan idiin siiyey reer Ceerigaabuu ahaa, waxaana waxoogaa loogu dheganaa labadaa tire ee uu isdaba mariyey oo lala yidhi soo hubi. So markaa anigu intaasaan kaga baxayaa. Baasaboorkeenna iyo jinsiyadeenna iyo kaadharka dowladda hoose aad bay u adagtay. Iska dhaaf wax kale oo sim cardka. Anigu markaan halkan ka dhoofo ee aan isiraahdo sim card qaado, sim card soo caawo ee Yurubtan aan joogno dukaamada kama iibsano. Hargeysa iyo Burco markaad sidaa u tagto sim card ma qaadan kartid haddaan caaqilka wasaaradda arrimaha dibadda
Simi kaarkaaga qofku simi kaarkii u horreeyada u qaatay Kaanu dhowr iyo labaatanka sannadood lahayn baanu mar kastoo aanu waddanka tagno soo furannaa.
May walaal, 9 bilood kadib haddaad waxba ku shuban weydo, uu kaa dhacaya.
Markii
Anigu iga dhacay, maasha Allah.
Ma dhaco dee, saw u dhaca? Magacaagii baad raacaysa.
Anigu iga dhacay walaal, anigu iga dhacay 9 bilood haddaan lacag ku shubi waayo.
Dee saad ugu fura bal Hadday kaad wareer saagow, adigu waxaad moodaa inaad difaaca ku jirto.
Dee markaa qofba adiga lacag kuugu shuba miyaa?
Aniga ha iiga Anigu marka kastoo aan tago cidna ma kaxaysto. SIM cardkaygii markii ugu horreysay aan furtay.
Okay, markaa qofbaa ku isticmaalo oo lacag ku shuba miyaa?
Mee siduu iigu shubaa? Maya, magacaygii baan adeegsaa, lacag dambaan bixiyaa ma saad baa
Dee walaal, 9 bilood haddii aad waxba ku shubi weydo, uu isxidhaya automatically.
Okay, waayo iminka iminka sanad baan ka sokeeyey, iminka sanad baan ka sokeeyey, ma sanadkaan ka sokeeyey soo baxda?
Annagu Anigu kolley adigu kaa aad qaadatay ma garanaya, laakiin
Dee anigu magacaygii baan dib u raacaa. Eeg hadda, aniga kaygu saad buu iigu furan yahay. Marka aan tago maa habeen marka aan joogo ama laba, wallaahi markaan habeen iyo maalin joogo ayaan intaan shirkadda tatalka iigu dhow intaan tago ayaan lambarkaygiina dusha saa uga sheegaa. Markaan lambarkayga dusha saa uga sheego, magacaygana sheego, ayaa dhab laygu siiyaa, lacag un layga qaada. Laakiin aniga eeg, saad baa igu saad buu leeyahay bahalku. Hadduu saad leeyahayna dee ma isbedelo. Midda kale waa kaadhadhkii ugu horreeyey ee foorarka.
Horta adiga igaga dambeeyey, adiga igaga dambeeyey, laakiin anigu 2022kii kaygii hore ee aan sitay ee sanad ka hor aan qaatay baan la tegay, uu ii shaqayn waayey. Shirkaddii intaan tagaa laygu yidhi 9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo kuma shaqaynayo, waa inaad dib
Saad ma kuu lahaa? Saad ma kuu lahaa kaagu?
Saad buu ii lahaa, wax kasta uu ii lahaa, laakiin waxay igu yidhahdeen
Ma markaad magacaagii isticmaashay, bal hadday kaad, ma markaad shirkadii tagtay ee aad magacaagii tiri magacaygu noocaa iyo noocaasuu ahaa ayaa lagu yidhi hadduu aadan wuu kaa dhaca?
Isla markaa sidaa u degayba waxaan is idhi ku shubo lacag. Isla markiiba uu iga diiday. Shirkadii baan imid. Shirkadii markaan imid baa waxa laygu yidhi kaarkani ma shaqaynayo, laakiin nambarku waa kaagii, waa inaad lacag kale oo cusub aad ku shubtaa ood isdiiwaangelisaa mar labaad oo welibana
Dee dee eeg iyo eeg, aabad isdiiwaangeliside ma cid baad soo kaxaysataa iyo damiin?
Cid baan soo kaxaystay oo welibana aqoonsigaygii halkan aan kala tegay qurbaha waxaa laygu yidhi kaasi ma shaqaynaya, waa inaad keento caaqilkaagii.
Oo say miyaan Maybe sawirro awal kaadharka marka qofka saad laga qaado miyaan sawirro ka oolin?
Markaasana soo kaxeeyey.
See lagu yidhahda?
Taa sawirada mar kasta dee horta systemku wuu isbedelayaa, laakiin arrintu sidaas weeyaan. Qofku hadduu 9 bilood ku shuban waayo Hadduu Maasha Allah, 9
War anigu kuma hayo anigu arrintaa ma hayo, anigu ma hayo, qofna ma kaxaysto.
Maasha Allah, taadaa baan u raacsanahay.
bilood
Eeg, maasha Allah, taadaa baan raacsanahay. Anuu 5 sano dalka ma tegin.
Eeg, 9 bilood yeesu walaal, intaa dhameeya.
Markii ugu dambeysay anuu Jabuuti ka galay dooyi caddaa ka furta anigu baasaboorkayga ku furtay dooyi mar walbo tago baasaboorkayga ku furi jiray.
9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo 9 bilood haddaad lacag ku shubi weydo, sim cardkaasi uu isxidhayaa, waa inaad dib aad active aad uga soo dhigtaa.
Me I know taas. Eeg, inuu isxirayo inaadan iskuma diidanin, laakiin hal eeg
So taasi waxay igu kaliftay inaan soo kaxeeyo mar labaad caaqilkii oo halkaas kadib la iga diiwaangeliyo oo sim cardkayga uu sidii iigu shaqeeyo.
Anagoo 7 sano kasoo anoo 7 sano kasoo maqan yaan lacagtii ku xidhantay ugu tegi, lacagtii aan kaga tegay oo ku jirta ayaan kaga
Halkaynu iska fahmi laanay haddaba waa halkaa. Adiga kaagu active buu ahaa, lacag baa kuugu jirtay oo waxbaa kuugu kaydsanaa. Halka iminka adigu aad ka raadinayso wax kale.
Dee eeg Hal mar bay ahayde inaadeer mar kasta eeg inaan mar kastoo aan tagaba
Akoonkaagina wax kuugu jireen soo maha? Maasha Allah.
Hal eeg, $1 hadday kuugu jirtay waa kaama dhacayso. Horta kaadhka saadale marka horeba in horta soo ma ogid kaadhka
Aniga wax wax alla yaala wax kuugu jiray ma jirto.
Waa sidaad sheegaysa wallaahi waa sidaad sheegaysa.
saadale in damiin xitaa lagaa qorayo dhaxal lagaa qorayo.
Wareedhe, wareedhe, shicibku waxay idiin soo qorayaan kaadhku hadduu saad leeyahay ma xidhmo. Taasi dadku idiin soo qorayaan.
Halka
Demee saag wuu ku asaraaraya saag maaragtay xoogaa.
Maya, halkaynu iska fahmi laanay waa halkaa.
Waa sidaad sheegaysa wey, waa tabti aad sheegaysa.
Arrintaa horeynu usoo noqonaynaa. Shuruucdeennu aad bay u yara adag tahay. Qof iyo laba iyo saddex hadday si khaldan ay ku qaataan waa beersanti yar, innagoo ah dowlad curdina oo soo koraysa. So markaa xitaa tanaad leedihiin waxbaad difaacaysaan, dee haddaynu aqoonsigeenna aynu difaacno dhammaanteen bay inoo wada dan tahay oo meel sare aynu gaadhsiino. Waayo dowladdan jaarka ah ee ina sheegataa mar kasta waxay ka dhigtaa aqoonsigeenna mid liita oo aan meelo badan lagu tegi karin, aan dadku aanay xiisaynin. Sidaasi la mid ah innaguna waa inaynu difaacano oo
Waxa aan ka hadlay waadan fahminba. Anigu waxaan idhi waxa laynagu yidhi baasboorkeeni kayuubaa loogu jiraa. Arrintaasi hadday run tahay khalkhal iyo dhibaatay inagu keeni kartaa. Ummadda aan Somaliland u dhalanay hadday qaadato Baasboorkeena yacni dadkaasna waa taqaanaa inay waxay doonaan dembiyada galaan, wadadan Somaliland u dhalan, hadday doonaan qaaran uma baahnayn baa qaadan kara oo inay Somaliland ku khalkhalgeliyaan u qaadan kara ama ku fadeexadeeyaan ama ceeb kaga timaado. Anigu ujeedada aan ka hadlayay noocaasay ahay, laakiin idinkii waxaa laydin moodaa in aad difaac ku jirtaan oo dowlad difaac ku jirtaan. Anigu waxaan leeyahay Ha, sharcigu eeg inaad marka wadada saxdaa la marayo wuu adag yahay, laakiin marka lagu talagalo in wax lasoo calabulaysto waa la calabulaysan karaa.
Sax baa tahay, sax baa tahay, sax baa tahay.
Marka arrintaa ha laga digtoonaado, dowladuna ha ogaato, waa laleeyahay iminka waxbaa jira. Eegada anigu ujeedadeedu waa caynka.
Maasha Allah, intaan ugu diray sugintaa kaa dhex galay. Eeg horta niyo dhibaatada meesha.
Horta maasha Allah, waa ku salaamay. Anigu waan idin dhegeysanay, yar ma odhanayaa. Waxa weeye, maxaad ku xiiqdeen inantaasi? Dee waddanku bay difaacaysaye, waa maxay dooda intan la eegay? Ma halkaas laga
Bal adigu fahan ilmaad hel dadkeena, bal fahan.
Madaxii baaba na xanuunay imika saacad baan idin dhegeysanayey. Way jirtaa arrintaasi, hana laga foojignaado, waa intaasoo keliya.
Waa intaasoo
Waa intaas.
Waxaynu wada leenahay wada ilaashanaynaa. Haddii waxaynu au noqdo wax easy lagu heli karo, xataa qiimahiisaa dhacaya.
Wareere. Wareedhe, dhibaatada meesha jirta waxa weeye, wixii horta may naga suurtoobi karaan? Ummad baahan baynay, haddii lacag
Way naga suurtoobayaan, ha, yes, of course. Wax ka waaweyn bay naga suurtoobaya, wax ka waaweyn.
Okay, dalkeenna qof dembili ma jiro. Kuwii shalay dalkale ha dumo oo ha baabo ayaa maanta leeyahay waa 60 sano oo dembi ma leh. Marka eeg, dhibaatada dadka shaki baa ku jira. Wixii ha la adkeeyo, ceeb maaha. War waxna hagaajisano meeshan wacyigelintaas bayna wadaa, aniguna intaasaan ku taageersano ku
Ma xuma, ha, meesha wixiina ilaashana ma xuma.
Marka wax kale aan ka hadalno, tabigaa si fiican baan u laxminaye, aynu kor uga socono. Bal waxyaalaha kale soo kordha iskaga waraysta oo inantana wadnaha ridina, waryaa la yaqaana. Intaasaan idin odhanaya.
Wallahi
Wallahi saasaan usoo fuulay, wallahi waan idin dhegeysanay. Doodiiba waxay dhaafi weyday, way adag tahay maadka way soo.
Warniyo iyada lafteeda investigatora, iyada lafteeda su-aasha dadka weydiiso alla maskaxda u tahay caqliga. Wallahi markay su-aasha weydiiso adiga naxaya, ka waran.
Waa libaaxad weeyaan, libaaxad weeyaan, waa libaaxada. Waan idin dhegeysanayaa, haddaad doonto hoos ii tuuro, qof kala soo saaro.
Maasha Allah, ideji aniga, ideji, maasha Allah, aniga cid kala soo fushay.
Waayib, aad baad umahadsantay. War bal hore uga socdo, waa halka inamadaas sheegeen. War bal saago, war bal saago, noo waran, maxaa cusub?
Anigu waxyaabaha Ka warramo wareedhaha ha ku soo cararina mikrofoonka markaanu annagana loo dhiibay balukaadiya shaydaanka.
Anaa qaadanaya.
Waay, saago ka aamusa.
War kaa horreeyay, sug Saadow, waa lagaa horreeyay.
Weliba waan tukanayaa, intaan tukanayana ilmaad helis dhegaysto, saag u daaya hadal.
Bal waaye adigu Bal waaye adigu hadal, war yaa Ilaahay yaqaan.
Kaa horreeyay Saadow. Waani salaamay dhammaantiinba, inta saaran iyo inta dhegaysanaysaba. Horta dalku dee jihaaduu qaaday, waa la wada arkayaa. Shacabkuna waxaan kula talinanaa in horta ay midnimadooda adkaystaan, ay maad aragtay iska horgeyntan ay wadaan dadkan dowladda taageersan iyo ku hareereysan ay iska jiraan dadku. Oo waxaad arkaysaa in suldaan dhan lagu bixinayo, maad aragtay, sidii lagu jawaabi lahaa kii xaggooga dowladdu taageersanaaye hore u hadli jirayna aan loo jawaabayn. Waxaasi maad aragtay waa sumcad darro weeyaan, waa wax imika bilow nagu ah weeyaan, dadkana lagu kala kaxaynayo. Waxaan kaloo ku darayaa, meeshu way isku furantaan malaynoo ina Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa jooga, Cabdiraxmaan ku yaroo la yidhahdo dhalinyara oo haysta International Peace, shirkadda hay'ad la yidhahdo nabadda qaabilsan ayaa dalka jooga. Waa la sheegaya sirdoon Jabuutina inay dalka joogaan. Marka anigu waxaan odhanaya dadka Somaliland jooga, amba dibadda joogaan amba gudaha joogaan, dalkooga indho gaara ha u yeeshaan oo ha ilaashadaan nabadoodaasi. Gaal iyo islaamba cadow buu dadka ku yahay. Marka soomaalinimana de hore nooga dhammaatay, waxba soomaalinimo yaan mar labaadna lagu degin. Waynaga arkaya dowladdii feristeed inay ilaa makaniisadaha qoladii joogay u galaso, ay warqada u geynayso, ay leedahay Trump nagala hadla. Marka waad arkaysiin dee ammaankooga in halkuu marayo, in hubiyo lala dhacay madaxtooyadii maantana lala dhacay. Marka waxaan odhanayaa dadka Somaliland hadday maqlayaan inay nabadooda ilaashadaan, ay isku dubnaadaan, ay dowladiyo xisbiyadii ay u kala fadhiyaan ay kasoo durkaan. Maanta waxay joogtaa waa 88-kii oo kale joogtaa. 88-kii dagaal baa nagu socday, laakiin dagaalka siyaasadda ka daran. Ka lagu dilayo, qofka ku dilay aad garanaysid, waxaa ka daran ka ku aamusana qoorta kaa goynaya aayar kaaba ka xun. Waa in layska jiraan leeyahay. Dhammaantiinba waan salaamaya, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan baad dhegeysanayey. Anigu waxaanan usoo galay malaha mawduuca waa laga gudbeebay ID cardka dhalashada marka.
Warniyo, malaha anaa kaa horreeyey.
Waar codkaaga ba lama maqlaye, soo dhawow mikrofoonku soo dhawow.
Anigu waxaan
Hargeysaawiyo, malaha anaa kaa horreeyey.
Mawduucii ka horreeya in yar raalli ahaada, shaqaan ku jiraaye. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ID cardka ka shaqaynayay berigii. Markaa wixii su-aale aad qabtaan isoo weydiiya, haddii kalena waa hore waad uga socon kartaan. Intaasaan usoo galay.
Okay, arrintaasi way dhammaatayoo waa laga gudbay.
Sax wey.
Waan ku weydiin doonaa, laakiin saag hadalka u daa insha Allah. Bal inkastoo aan sidii iskaba soo xidho, la isku asaraaray arrinta, saagoo ka soco.
Horta kolley waxa arrimahan dee ka jira un baynu ka hadlaynaa waddankeennii iyo xaaladaha geeska, welibana xagga dibaddan anigu xoogaa u yaro badinayaa. Waynu ognahayoo kolley ayaamahan waxaa inagu yaro wareegayey kelmad ah, inkastoonan halkan aanan kaga hadal, kelmaddan ah Laascaanood baa waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha. Arrintaas horta anigu intan dee baadhitaan aan ku sameeyey, ma aha wax uu ra-iisul wasaaraha ama xafiiskiisu uu ka yidhi dee waan imanayaa, laakiin waa wax suuqa laga sameeyey, waana fashil uu ay ku qarinayaan dowladda Xamar joogtaa. Fashil fara badan oo isdaba joog ahaa iyo wejigabax fara badan oo kaga yimid meelo kala duwan, fashil ay ku qarinayaan weeyaan, oo ay rabaan inay bulshadooda ay kaga wareejiyaan dee fashilada isdaba joogga ah ee iyaga ku imanayay, inay kaga wareejiyaan oo ummadda meel kale ay u jiheeyaan. Waayo dadkan Soomaaliya jooga maalin walba waxbaa lagu jahawareeriyaa oo baddeenu beec maaha, MOU baa la saxeexay, badeennii baa la bixinayaa, deyntii baa la cafinayaa, maxayba waxaasay ummadooda ku jahawareeriyaan. Labadan cisho ee u dambeysayna waxay rabaan inay ku jahawareeriyaan Laascaanood baanu tegaynaayo halkaasaanu de isku soo sawiraynaa. So marka innaga bulshadeenna qaybo ka midi arrimihiibay qaateen oo waxooga iyaga laftigoodu waxay u noqdeen microphone bay u noqdeen waxyaabaha fidiya oo waxyaabaha aad iyo aad dee looga baahan laynooga baahan yahay inaynu ka digtoonaano. Arrintaa waxba kama jiraan. Waad ogtihiin Xasan Maxamuud iyo dowladda xun ee Xamar joogta ee khariban, weji gabaxyabo fara badan baa ku dhacay. Waa nimanka intay waraaq qoreen u qoray dowladda Maraykanka oo welibana bilaa process ah. Iminka safaarad baa noo joogta Xalana yidhaahdaan. Caalamku markuu ka wada hadlayo diblomaasiyadda xitaa waxay leedahay waraaquhu meelo la mariyo iyo wadooyin iyo dariiqyo la mariyo. Waa nimanka ku bixiyey 6 milyan waraaq yar oo Aqalka Cad la raba in loo diro, laleeyahay Somaliland ictiraafkeeda hala hor istaago, oo welibana sifo khaldan oo diblomaasiyadda ka baxsan loo maray. Waxa kale oo xigtay inay baadariyadii iyo nimankii diimaha Kiristanka haystay ay 2 milyan iyo bar ku bixiyaan oo ay yidhaahdaan Trump idinkaa u ololeynayo u dhowe, dee arrintaa xaniba. Waa 2 milyan iyo badh iyo 6 milyan oo waraaqdii hore ay ku bixiyeen, waa 8 milyan iyo badh baa kaga baxay iminka dowladda itaalka daran ee Xamar joogta siday arrimaha Somaliland ay u hor istaagi lahayd. So markaa bulshada run ahaantii codkani waxa weeyaan cod aad u muhiima. Kuwii duubi jireen inay intaa aanay ka jarin baa wanaagsan. Waa inaynu bulshadeenna aynu gaadhsiino waxyaabaha ay rabaan inay dadka ku jahawareeriyaan oo ay kaga dhuuntaan wejigabaxa iyo fashilka fara badan ee isdaba joogga ah ee ku dhacaya, inay kaga jeediyaan Laascaanood ama waxaa la imanayaa meel kale. Laascaanood Xamsena ma iman karo, Xasanna ma iman karo. Waxa weeyaan magaalo ama degmo ka mid ah bariga gobolka Sool. Midda labaad, kuwa imika jooga laftigooda ayaaba dee arrimahoodu aanay dee aanay dhindhin aanay ahayn oonay aada isugu dibadhacsanayn, oo iyaga laftigoodu dee waa nimanka loo diidan yahay in ay dee wixii ay magaalo Xamar hoos tagta aanu noqonno, waa nimankaa loo diidan yahay. So marka arrintaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadkeennu yaanay u noqonin mikrofoono Oonay wararka noocadaas ah aanay xoog aanay saarin. Ninka Xasan Maxamuud la yidhaahdo ee fashilka ah ee jihawareeray ayuunbaa wuxuu rabaa inuu ummadda dee uu iskaga yara jeediyo fashilada isdaba joogga ah ee ku yimid. Waa ka baxay. Waxaan u malaynayaa qof kaloo raba inuu hadlaa ma jira miya? Mise siyaasaddu hadday meelaha fogfog ay gasho dadku way ka yara dhacaan miya? Ya.
Maya, waa caadi, dadka badidiis waa hadlay oo ma garatay. Laakiin ninka Majeerteena caawa yimi wuxuu yidhi bahalkaas iyada lagu raagi maayo, waa aad baa loo adkeeyo, ilaa Bantuu baa maraya buu yidhi. Wallahi Bantuugii baan arkay buu yidhi, Bantuu ka yimi Kenya ayaan arkay buu yidhi, Hargeysa ku arkay. 2 bilood buu naga maqnaa, caawa soo galay. Saaxiib baanu nahay in badan, laba 20 last 20 years baan isnaqaanay oo UK isku naqaanay. Hadda wuu dhegeysanaya baan u malaynaya. Marka waxa weeye baqdin, magarata dee xabad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan way dhici kartaa, laakiin baalka iyo dhalashadu waana isku xidhan yihiin. Tight baa laga dhigay oo cid food soo gelin kartaa ma jirto, ma garatay? Taas horta halkaa ku dhaafno. Dee marka dowladdan dee taagta daranna war wax ma garanaysaa, dee hadalkooda dee cidbo karo ma qaado, waa ogtiin. Meel laga hadalhayo miya aragteen? Laga subood garanayo miya aragteen? Ma jirto. Adduunka waa ku soo wareegnaa, laba dhowr saacadood baan eegnaa, ma ogtay? Bal meel ama Twitter ha noqoto ama meelaan dee ha noqoto kale sida TikTok ama Facebook, meel laga sabood garaynayo wallahi ma jirto. Oo adduunyadu dee waxay wadaa waa Somaliland ee la duulinaya, maasha Allah, dee waad wada ogtihiin.
Laakiin anigu kelmad baan idinkaga fikir duwanahay, markaad dhamaysato waan qaadan doonaa. Inanka saaguu dhacayba hadalkii ra-iisul wasaarahan ka hadli lahaa marxuumka, laakiin uu dhacay. Markaa iska soo dhamee, inankanaan siinaya Hargeysaawi, markaa anina waa iska xidhayaabee dadku waa xilligaygii bay garteen way qaateen.
Haa, waa gaadhay. Eedii haddii Ilaahay ka dhigo waa kuu soo dirayaa ballan WhatsAppka, maogta meeshan de xaajada bal baa la hoshiyaa uga la saaraa, waxyaalo fara badan baa jira oo dee halka ka oran karay.
WhatsAppkan kuu soo qoraya WhatsApp.
Haddii Ilaahay ka dhigay, mahadsanid, tankii waa ka xishooday wallahi, in badan baan isiri weydii, waa ka xishooday. I respect you, ma garat?
No Xaram calayk.
Thank you, thank you so much. Ay ku socdo.
Ay Hargeysaawi, okay, waaye waxaan leeyahay horta way seexatay Sareedo. Hasaak hadduu hoosta fadhiya Hargeysa waadaan ku siinaya, waxaan ka arrin.
Sareeda may seexan saaxiibo, waan soo jeedaaye. Amba inankaasaan doonayay inaan su-aal weydiiyo. Saago wuxuu yidhi siyaasad adag baan ka hadlay, malaa laga hadli kari maayo. Siyaasadda waa maxuunkii aynu habeen hore iyo caawa iyo habeen saddexaad ba hadal haynay, la yidhi Laasacaanood buu imanayaa, maxay tala uu imanaya. Taasuna dee siyaasad adag maaha, waxay ahayd waxaanu falanqaynay oo dabeedna waqti badan aanu ku daalnay oo dee dadkuna way hadlayeen. Marka wuxuu yidhi ma imanayo oo ma iman karo isagu. Aniguna saasaan fiidka yidhi ma imanayo. Sidaan anigu maqlay, laakiin waa iyagu waxay runtii ay rabaan propaganda ay sii iska fidsadeen weeyaan. Waanaynu u wada joognaa inuu yimaadiyo inaanu imaanin, waynu eegi doonaa. Oo dee maxay tolay, dee dadku telefoonana waa haystaa, warbaahinna waa ku jiraa, maxay tolay.
Maya, waxa ka hadlay cawoy, waxa ka hadlay Waran Caddaa ka hadlay maanta oo si wanaagsan uga hadlay. Dowladdii u xil saarnayd waxaa kamay hadal iyadu, laakiin Waran Caddaa ka hadla oo yidhi waxaasi dagaal Geeska Afrika dhaca ayaa ka xignaa innagu haddaan Soomaalileynahay.
Dee haa. Dee Marka anigu wallaahi waxaan aaminsanahay inaanu ninkaasu meeshaa imaanaynin, sababta waxaanu maxay tolay.
Waran Caddaa ka hadlay. Ma imanaye, dowladdii inay ka hadasha mayna hayn waxaas propagandada meesha lagu soo furayo.
Absolutely, waa inay ka hadasho sidaa Cali Waran Caddo mucaaradii oo xisbiga Kulmiye aha uga hadlayo, inay iyagii dalka haysteenna ka hadlaan weeyaan. Runtiina maxay tale waqti badan baynu halkan kaga hadlaynay oo dad indheergarada ka hadlayay.
Ilaa habeen hore laga hadlayay.
Ha, ilaa habeen hore. Marka waan aniguba waan kacay, laakiin waan maqlay codkiisa. Markuu yidhi ma meel adag bay gasho, laga jawaabi kari maayo, somehow laga hadli kari maayo. Inaadeer waanu ka hadalnay, macno weynna ma samaynayo. Anigu waxaanan runtii ku jiraa dadka maskaxdoodu siisay ama maxay tolay meelo badan oo lagaga hadlayo soo dhegaystay inaanu ninkaas halkaa Somaliland imanaynin oo aanu ammaankiisa halkaa ku imanaynin. Horta qofkana muudgal.
Ammaankiisa isagoo ilaashanaya aan imanaynin. Markaa dee ku socda.
Weliba maasha Allah wuxuu ku daray Cali Warcadde, wuxuu yidhi ninka Xasan wuxuu la wareersan yahay ka yaabantiin. Xasan sir buu hayaa. Barigii hore 2012-kii baa loo sheegay, waxaa laga yidhi Somaliland haddaad keeni weydid inigoo wada socda, waxa lagugu celinayaabaa laga yidhi maxkamiyadii Talyaaniga adigu kamaad xoroobin. Sirtaana wuu hayaa buu yidhi ay caalamku u sheegeen UN-tu. Waxuu la waalwaalanay meel walba u galay buu yidhi, ilaa makanisadihii ilbaabada ku garaacaya buu yidhi, gaal iyo muslimba uu la hadlayo oo macnaheedu Turkiga.
Bal inankaas Xilli dambe ii tahay, waan ogahay, waan arrimahaas oo dhan waynu isla soo qaadanay. Marka soo dhawow Hargeysaawiyow. Anigu waan kaga aragti duwanahay arrinkaa ra-iisul wasaaraha, laakiin imika waa xilli dambe. Soo dhawow Hargeysaawi inaad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Kolley markii hore mawduuc kale laga hadlayayo, aniguna kolley waxaan ka mid ahaa shaqaalihii beri ka shaqaynayay.
Taa intaad ka ogtay Ku darso taa un intaad ka ogtay ku darso taa hore.
Ha, national ID-ga laga hadlayay ayaan wax badan ka ogaa. Marka mawduucan dambe kolley qof abdhayd oo wararkii ugu dambeeyey dee dhegaystay baa ayaa ka hadli kara, laakiin taa hore in badan lagu murmayo aan rabay su'aalo badan inaan maaragtay aan idinka jaahil saaro, laakiin waaba laga soo gudbay, waana mahadsan tihiin.
Maya, taa hore laftigeeda haddaad ku noqon karto baan ku idhi. Aniga laftigeeda waxaan idhi wixii dee sharciga markay tahay, wax kasta oo sharci la marinayaa way adag yihiin. Wax kasta oo sharci darro ana dee waa fawdo iyo sharci darro oo dee meelo maaragtay dee aan eeg markaas sharci la marinaayo dee imtixaan buu leeyahay. Eeg iminka shaqo markaad tegayso dee sharci bay leedahay, ama markaad wadamadan westernka dadka joogaa markuu qaadanayo sharciga waad ogtahay interviewga iyo inta la maro iyo waxa loo maro. Laakiin marka aad doonayso inaad wax qaadato si dadban u qaadato bilaa sharciga, dee lacagun baa kaa xigta, wax lagu weydiinayana ma jirto, waaba sharci darre eh. Markaa ku soco.
Lacag baa kaa xigta. Mar kastoo hawl la qabanayana dee waa la arkayaa, iyadoo oo aan dee Somaliland la ictiraafsaneyn markaa ama waxba la hadal hayn bay dad badan isku dayi jireen inay sharci darro ku qaataan ama faraha iyo indhaha la qaadayo la dhaafiyo. Marka hawshu laakiin imanka berigii la bilaabay muddadii 6dii bilood ee u horreeyey iyo imanka dee sida loo shaqeeyaa way kala duwan tahay. Imanka dowladda hoose keliya laga shaqeeyaa. Berigaa hore laakiin waxa dee degmo kasta intaasoo goobood baa laga shaqaynayay. Kolley cidda dadka wareysanaysa ee markaa dee shaqaalaha la shaqaynaysay waxa ahayd caaqilo ayaa la shaqayn jiray. Goob kasta afar caaqil ama saddex caaqil baa joogay. Marka caaqiladu dadka way wareysan jireen. Annaguna shaqaalahaanu ahayn, laakiin maadaama annagu aanu kombyutarkii ku shaqaynayno, goobtii joogno, dee siminaar baanu qaadanay intaanaan shaqada bilaabin. Shaqadana waxaa ka shaqaynaya ardaydii jaamacadaha markaa kasoo qalin jebisay oo ahaa dee gobollada oo dhan maaragtay ka kala yimi, iyadoo imtixaan laga qaaday oo imtixaan ay ku yimaadeen ayaa haddana siminaar baa la siiyey. Cidda xaqa u leh ee kaadhka qaadanaysaana waxay ahayd uun dee reerihii degay 1960-kii Somaliland, xuduudaha Somaliland degay ayaa xaq u yeelanaya. Waxaa kaloo jira dad deegaan kuwa Somaliland laakiin aan Somaliland dardhalada ahayn. Dadkaasi waa inay dalka ku nool yihiin muddo 5 sano ah. Waxaana laga siinaya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si gaara u siinaysa waraaqa gaara. Dadkaana waxaa loo diraa wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa dadkaasi xaq u yeelanaya. Haddaan u imaado dadka musuqa samaynaya ama interviewga soo qaybaya, inta badan qofka marka la waraysto ee si dhibliya loo waraysto, waxaa la ogaanaya qofkan inuu yahay inaanu reerka uu sheeganaya inaanu ka soo jeedin ayaa la ogaanaya, waayo reeruhu iswidaarinaya. Reeraha markuu iswidaariyo ama si dhibliya loo waraysto, waxaa qasaba in la ogaado. Haddaba waxaa iyaduna jirta haddii la isku dayo in musuqmaasuq lagu qaato, horta waxaa ku xidhantay shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Shaqaalaha haddii la xisaabinayo oo maaragtay cid kale ay sii xisaabinayso ama dee shaqada cid kale ay uga dambaynayso, waa la ogaan karaa in dee qofkaasi musuqmaasuq sameeyey. Laakiin haddii maaragtay uu qofka haddii shaqada ka shaqaynaya uu madax bannaaya, uu samayn karaa. Mar kastoo hawl la qabanayana cid isku isdabamarin isku dayaysaa way jiraysaa. Dee imikana waabay kasii xad jirtaa. Marka horta inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wixii kale su-aalina waa halkeeda.
Imka waaban ka gudbinaa un wacyigelin un bay ahayd because
Haye, mahadsan, aad baan ku salaamaynaa eedo. See you, have a good night, eedo.
Way fiican tahay wacyigelintu.
WhatsAppka ii soo diray eedo, hadhow taa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bye bye.
Hay.
Haye.
Hay.
Have a good night. Bye bye.
Habeen kale inoo hadlaa su-aalaha insha Allah haddaan doonaan ku weydiina haddii arrintan sii socoto, laakiin waxa uun la yidhi baasaboorkii aad baa loo dalbanaya, adaan uun baa hadalkaa naga keentay. Marka dowladdu intay ha ahaato oo ha iska jirto.
Sax weeye, waa arrin wanaagsan oo wacyigelin u baahan in shaqaalahan tababar kale macaamar kale la siiyo oo maaragtay dee aad loo ilaaliyana way fiican tahay. Waa arrin wanaagsan weeyaan.
Wax kasta oo anigu xitaa waxaaban diidayaa, yacni hadday doonaan dadkani, hadday imika inagu qaataan sinjiyadda, inay Somaliland samcadxumo iyo dhibaato usoo jiidaan way dhici kartaa, dadan oo ay yacni uba qaadan karaan qaar inay Somaliland ku dhibaateeyaan baaban qabaabo anigu.